Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Show. Waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkii fasiraadda riyooyinka. Cawada waxaa halkan inoogu diyaar ah qofkii lacalla ku riyooda riyooyinkan maxay noqonaysaa? Kow, riyada waxa waaye haddii aad ku riyooto kitaab amaba kutub, kutub qur'aan maaha, kutub kastoo cilmi ah, diini ha ahaado amaba maadi ha ahaado, laakiin bisharti kutubtaasi waa inay yihiin kutub wax munaafacaad leh ay yihiin, waa inay ahaadaan. Kutub oo waxaa jirto waxyaalo mala yacni laga baranayo, kuwaas ma ka hadlayo. Kuwa manfacada leh oo waxtarka leh ayaan ka hadlayaa. Marka saddex umuur midkood unbay noqonay haddii aad kutub aad ku riyooto, isla markaasna kutubtaasi kutub cilmi ay yihiin, kutub qur'aan maaha, laakiin ya kutubtan kale oo meelahan saaran aad ujeedaan oo kale ayaan ka hadlaya. Haddii aad aragto amaba English ha ku qornaadaano laakiin waxtar ha lahaadaano, ama Soomaali ha ku qornaadaano ama waxtar ha lahaadaano, inuu Carabi ku qornaado ama xadiis lay ahaadaan un shardiga ma aha. Waayahay, kutubtaasi marna waa adigoo arkaayo, marna waa adigoo akhrinayo, marna kutub hadday yihiin kutub badan, mar waa hal kutub ama waa aragtay ama waa akhrisanaysaa, marna waa kutubo aad iyo aad u badan. Maxay noqonaysaa marka? Axibatii fillaah, marka hore haddii aad ku riyooto hal kitaab aad aragto, waxay ka dhigan tahay adiga oo war farxad leh la kulmi doontid. Riyada kutubta horta dhammaantood waa wada bishaaro, balse way kala sii sasareeyaan, darajooyin ayay kala leeyihiin. Midda koowaad, haddii aad hal kutub aragto, kutubkaas kutub cilmi uu yahay amaba waxtar leh uu yahay, oo ahayn kutubta oo ii sheeg adiga faa'iidad aan lahayn, sida shukaansiga iyo geeraarada iyo magaranaysaye, kuwaas ma ka hadlayo. Jecel jeceelka ah, kuwa jeceelka iyo geeraaryada iyo sheekada maalayacniga iyo qisooyinka ma aha kuwaas. Yaa kutubta cilmiga leh wax laga baranayo haddii aad aragto, waxay ka dhigan tahay in aad adiga war farxad leh aad maqli doontid, aad ama la kulmi doontid, aad indha qaboobsan doontid. Ma kala laha riyadan marka kutubta ma kala laha, ma garoob baa tahay, ma xaas baa tahay, ma ii sheeg nin maa tahay, naag maa tahay, uur maa leedahay, uur miyaadan lahayn, ma khusayso. Waa riyooyinka guud waaye, qofka shaksi kasta waaye, shaksi qofka i daawanaya, rag iyo dumaraan ka hadlaya. Haddii aad aragto, waa kuu sheegay, war farxad leh maqlaysaa ama arkaysaa. Inta iga dhig. Waxaad jirto marka kutub ayaad akhrinaysaa, kutubtaasna kutubta hadda aan soo sheegay waay oo manfacada leh ama munaafacaadka leh ama waxtarka leh. Haddii aad ku riyooto adigoo kutub akhrinaya, ama Carabi ha ahaado ama English ha ahaado amaba Soomaali ha ahaado, oo kutubta malayacniga aanan ahayn, waxay noqonaysaa in aad adiga qof xikmad leh aad noqonaysid, qof hogaamiye ah aad noqonaysid, qof hadalkiisa waxtar leh, la maqlaayo, la yeelayo, la oggolaanayo ayaad noqonaysaa, qof xikmadaysan ayaad noqonaysaa ayaa tahay. Isla marka aad ku riyooto adiga oo akhrinaya kutubtaas, waa Ilaahay wuxuu markaas ku siiyey ama aadan ogeyn hibo oo xikmadaysan ayuu Ilaahay ku siiyey. Haddiiba aad ku riyooto in adoo kutub akhrinaya, kutub qur-aanna aysan ahayn, kutubada cilmiga ah, qof Ilaahay hibo siiyey ayaa tahay. Hibadaasna waa xikmad, waa hogaan, waa darajo. Okay waay, aaday u fiican tahay.
Bishaaraysa marka waxa ay noqon kartaa in gurigaa kutubo badan sidaan oo kale kutubo badan aad ku riyootay, ama adigoo qaadaya ama adigoo yacni gurigaagiyaaba maktabad dhan aad waxaad ku aragtay ama aad ku riyootay. Maxay noqonaysaa markaasna? Markaas waxay noqonaysaa, walaalayaal, qof waxaad noqonaysaa cilmi leh. Marka riyada aad arkaysid, qof jaahil ah ahaw haddaad doontid, amaba qof markaasi tilmiid ah, wax baranayo, arday ah ahaw haddaad doontid, amaba qof markaasi cilmi leh laakiin cilmigiisa aan la ogeen ahaw haddaad doontid, isla marka aad riyadaas aragto waxaad tahay ama aad noqonaysaa qof caalim ah oo caan ah, ummad badan u faa'iideynayo ayaa ay noqonaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad bay u wanaagsan tahay. Hal mid kale ayaa marka jirto oon hadda idinku darin oo magaranaysaye aan raba inaan idin sheego, saddexda hadda aan soo sheegay aan ku jirin. Kutub ayaad soo gadan kartaa. Hadday kutub waa aragtay, waa akhrinaysay, maktabad camal ay kugu buuxaan unbay ahayd maaho. Mari waa war farxad leh, marka akhrinaysana waa qof xikmad leh, marka kutub badan aad ku riyootidna waa qof cilmi leh. Mar waxaa jirta marka kutub aad soo iibinaysid, aad soo iibsanaysid aan ula jeedaa. Kutub oo hadda aan soo sheegay, kutub aan soo sheegay ah manfacada leh, waxtarka leh, waayo waad soo iibsanaysaa. Markaad soo iibsato kabacdi maxay noqonaysaa riyadii? Ileen Riyaad waad soo riyad waxaad ku riyootay adoo kutub soo iibsanaya. Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa tan marka tii hore, saddexdii hore soo sheegay way ka duwan tahay. Saddexdii hore waxaa idin dhahay shaksi kasto way u siman tahay, laakiin tan uma simna. Dadka garoobada ah amaba aan guursanin ayay khaas ku tahay. Haddii ay ku riyoodaan dadkaasi, ku bishaaraysta guur wanaagsan. Guur wanaagsan aad ku bishaaraysanaysaa oo baraare iyo bashbashna leh. Haddii gabar aad tahay, guur wanaagsan u diyaar garow. Haddii wiil aad tahay, gabar wanaagsan u diyaar garow. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Riyooyinkaas ayaan idin soo gudbiyey. Insha Allah biidnillahi alkariim, channelka subscribe saarta, gambeelkana furta. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.